Gudoomiyaha degmada Kalabaydh ee Gabiley ayaa ka hadlay qalalaase dhowaan ka dhacay deegaankaasoo xagga amniga la xidhiidha. Sidoo warkaan inoogu soo diray Maxamed Wadiin oo Gabiley.
Gudoomiyaha deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Cali Muumin Shiine, oo maanta warbaahinta SBC kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay qalalaase dhinaca amniga oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay deegaankaasi Kalabaydh iyo cisbitalkii halkaasi ku yaalay oo la sheegayay inay xaaladiisa shaqo ay liidato.
Halkan waxaan kaga hadlayaa deegaanka. Deegaanku aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, u degan yahay, nabadgelyadu waa fiican tahay, waa taam, aad iyo aad baanay magaalada u shaqaynaysaa. Intaa kadib haddii aan ku daro xagga caafimaadka oo kale, caafimaadku aad buu fiican yahay. Dhakhtarkii weynaa ee ay noo samaysay Khadraxayd aad iyo aad buu shaqaynayaa, waan si fiican oo fiican baan u shaqaynayaa. Cid kasta oo 24-ka saacadood u shaqeeya, habeenkii haddaad saacadda doonto keento qof buka, waa waxaa loogu qabanayaa si emergency oo dhakhaatiirtii waa heegan. Aad iyo aad baan u fiican yahay dhakhtarku, aad iyo aad baa deegaanka xaaladiisu u fiican tahay.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay wadadii Khamiistii la dhagax dhigay ee Berbera Corridor.
Dhagaxdhigii Berbera Corridor ee madaxweynuhu Khamiistii dhagax dhigay magaalada Berbera, wadada isku xidha Wajaale iyo Berbera oo ugu fadhida dadweynaha qiimo weyn, waanu ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii Khamiistii dhagax dhigay wadada dheer oo muhiimad weyn ku fadhida. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya anigoo ahaa guddoomiyey Kalabaydh.
Intaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu sheegay intii Madaxweyne Biixi talada dalka la wareegay in ay dalka ka bilowdeen mashaariico horumarineed, qandaraasadii qaranka ee musuq maasuqa geli jirayna si cadaalada loo qaybiyo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ta kale, madaxweynuhu muddadii uu xilka hayay waxaa jirta in horumar ballaaran la sameeyey oo qandaraasadii marka hore musuqmaasuq ahaan jiray maanta laga saaray musuqmaasuqii, oo uu nin walba hawshiisa si fiican u gudanayo, oo wax eex la yidhaa iyo wax garasho la yidhaa aanay jirin. Ninku kusoo baxayo kartidiisa iyo wuxuu samaynayo loo eegay, taasoo aan meesha ka baxday qabyaaladii wixii.
Waxa uu intaasi ku daray gudoomiyuhu wadadii isku xidhaysay Kalabaydh ilaa Hargeysa halka ay marayso, waxaana uu yidhi:
Wadadii Hargeysa iyo Kalabaydh isku xidhaysay way bilaabantay hawsheedii, waxaana imika Abaarsa in yar soo jirtaa, wayna fiican tahay, quality-geeduna waa waddo aada u fiican oo la qiimeeyey. GRZ baana inagu caawisay mashruuca, mashruucaasna injineero Somaliland ayaa daba taagan oo eegaya quality-ga wadada, waana waddo aada u fiican oo qiimo leh. Way Abaarsani maraysaa imika, si fiican uga socota hawsheedu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.